Ma is leedahay ninkii gaalkii gaalnimada ku xumaa oo mergiga xabadda lagaga dhuftay oo la dilay, gaalkii ninkii dilay, dowladda Maraykanku $100,000 bay tiri baan siinaynaa qofkii soo sheega. Ma is leedahay aabbihii dhalay wiilkii dilay, aabbihii dhalay baa sheegay? Bismillaah, salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinbaa sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Soomaaliya qoorta waxaase meel laga maro baa la la'yahay. Rag madaxa baa laga celiyey Belgium, Finland, Australia, New York, kulli. Muuqaalkaana arkaysaan iyo sawiradan waa wiilkii 22 jirka wuxuu dilay ninkii daraad xabadda sida layfka ah isagoo ku jira oo 2000 oo qof hortaagan mergiga xabadda lagaga dhuftay. Wiilkaa yar baa dilay baa leeyahay. Haddaa eegtid waxyaabaha laga qorayo iyo waxyaabaha dhallinyaradu ay isdhaafsanayaan, astacajab baa u dhimanaysaa. Marka koowaad, wiilkan waxa soo sheegay aabbihiis. Si dadban ha u sheego, dadka qaar baa waxay leeyihiin wiilku markuu soo dilay gurigoodu soo galay, kadibna wuxuu yidhi aabe ninkaasaan dilay, isagoo weliba telefishin ka daawanaya odaga oo barnaamijka la socda. Wuxuu yidhi aabe anaa ninkaa dilay. Odagu waa aamusay, hadalkii baa ku dhegay, laakiin wuxuu la wadaagay baa la yidhi isaga walaalihiis oo ah odayga walaalihiis. Qoladii qaraabada ahayduu u sii sheegay yaa booliska wargeliyey. Odayga markii loo yimina odaygu si cad buu u sheegay, wuxuu yidhi wiilkaygu isagaa dilay. Maxaa ku caddaynaysa? Isagaa afkiisa iiga sheegay. Markii qoladan FBI-du ay eegeenna waxa u soo baxday si cad sawirkii iyo wixii iyo kulliba in ma garanaysayay ay isleeyihiin. Tan kale waxaa lasoo bandhigay oo yaab noqotay, cunugan markuu dilayay cameraman buu watay baa layidhi. Cameraman baaba isaga sii duubayey oo ag joogay oo duubayey marka uu dilayay, ula kac say ugu dhacdo iyo saan u shiishto iyo bal saaxiib ila control. Laakiin barnaamijkaas kaamarada cunuga dhinaca ka qabatay mooyaane, oo laga yaabo inuu mobaylkiisa isdhinac dhigay, qaabka marka uu qoriga iyo waxa uu isdhinac dhigay waa macquul, laakiin kaamara lala eganay 100 kaamara ka badan baa hortaallay. Ninkan xabaddu qaabkay ugu dhacday mobayl ha dhihin 100 maxaa keenay? 2000 oo qof buu hortaagnaayay, 2000 100-ka qof oo ugu soo horreeya wada mobayl bay ka duubanayeen hadalladiisa. Kaamaramaano caadi ah oo telefishinna ka socdaana waa joogeen, waa duubayeen. Marka wuxuu ahaa dhacdo si toos loo tabinayo oo si toosa loo duubayo. Si kasta ha ahaatee, xaaladdu waxay taagan tahay in wiilkii la helay. Dhallinyarada marka hadda hadlaya oo baraha bulshada wax qoraya, waddan kasta ha u dhashaan, qaar baa in badan oo ka mid yihi waa taageersan yihiin odaygii bay caayayaan oo dhaliilayaan. Qaar baa waxay leeyihiin war odaygu waa fiican yahay, 100,000 buu dowladda ka qaadayaa, ganacsi buu ku samaynayaa, horumar kaluu sii gelinayaa, wiilkaasina 20 sano kadib buu soo baxaya, lacagtan isagaa dhaxli doona, because cunugu 20 jir weeye, 22 sano jira, 20 sano meelahaasuu xabsi kusoo qaadanayaa, 42 sano xilligu ugu fiican yahay, 42 sano kadib buu soo baxayaa, khalaas. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, talow ma la dili doonaa ise waa la dayn doonaa? Markii cunugan la eegay oo dhinacyo badan laga eegay, baraha bulshada wuxuu ku qoraayey iyo waxaaba la leeyahay waa cunsuri cunugan, isaguba kasii fogaaba. Yab, waxyaabaha kaa yaabinayo cunsuri, anaa qaata abi wa abi jaa abi, caadiya wey, wax caadiya ma aha. Halkaa ninkan dhallinyarada ah iyo dad la mid ah fikirkaanay qabaan. EVC-hii program buu dhaliyey, Dowladda Soomaaliya dad baa xaniban baa la yidhi, laakiin bal dhegeysta ninkan dhalinyarada.
Somaliland iyo Soomaaliya haddii shab isdhaano alaabtii Gooja Cadde ka dhacdo, visa ka dambeeya dagaalkaas hadhow yaa lisweydiina muxuu u dhacay. Ninkan odaygoo meesha idin kaga muuqda waa Faysal Cali Waraabe oo ogtihiin nin siyaasi oo ka afxun inuusan jirin. Beljanka uu kasoo bixi rabo Somaliland uu socday. Waxaa la lahay fiisa dalku gal Soomaaliya waa inaad keensataa, haddii kaleento gurigaaga naga joog, boorsooyinkaada celi. Ma aniga oo nin dhanoo 20 sano siyaasi Somaliland ah oo intaasoo sano madaxweyne u tartamay aa Soomaaliya fiisa ka dalbana? Mawaalintiinoo dhan waddankii dhan oo aad 30-ka sano siyaasadiisa aa ku jiriyo u tartamaya madaxtinimadiisa maabka maba ku jiro miya? Waddan adduunka laga kasaya ma aha miya oo fiisa xataa leh ma yaalla? In wax inta kama shaqeeyaa. Hadda marka Soomaaliya iyo Somaliland hadday shab isdhahan oo alaabtii Gooja Cadda baarti tuugeeda imaado, visa isku dagaaleen hadda la ogaado Somaliland. Waxaan ka cabsan inay Somaliland si annaga nooga hayaan waxaad ictiraafan madaxnimo dowladaan iyagoo shabna dhahay halbar inaan is aragno meesha ugu xumeed hadda laga taabtay Muuse Biixi hadda doobax soo.
Horta barnaamijkan waa barnaamij Somaliland iyo Puntland ba ka qaylisiiyey, aad buu uga qaylisiiyey, laakiin waxay Soomaalidu ku mahmahdaa maroodi meeshuu ku dagaalamo, reer Xamarka ku mahmah, maroodi meeshuu ku dagaalamo caws baa ku gacan galaa. Laba maroodi hadday istiraan, cawska meeshaas ku yaala kulli waa baaba'a. Haatan shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed oo raba hooyadood inay soo fiiriyaan, aabbahood soo fiiriyaan, walaalahood iyo qaraabadood soo fiiriyaan, rag baa xaasaska iyo ilmihii meesha ka joogaan isleh soo fiiri carruurtii, rag baa waalidiintoodii iyo dee kuwii qaraabadoodii iyo ehelkoodii intaasoo sano ka maqnaa oo hiloobay oo raba inay soo fiiriyaan. Masaakiinta laba lacagood baa ku dhacaya. Siyaasi xagga iga dhig warkiis, siyaasi waa gacan galay, laakiin waxaa gacan galay oo ka daran dadka masaakiinta. Sida la og yahay, dad baa waxay u shaqeeyaan sanadka 2027-ka bisha shanaad baan safri doonaa oo Soomaaliya aadi doonaa. In badanoo qaraabadiina ah dadka Soomaaliya joogo, bal ogaada, hebel maxaa noo soo booqan weyday? Niyo waxaa ii qorshaysan 2026-ka dhammaadkeeda ama bisha koowaad 2027-ka idiin imaan doonaa buu ku leeyahay. Lacag buu isku diyaarsanayaa, jawiguu isku aadinayaa, xilligii $60 oo siyaado ah oo awalba $60 waa laga qaadi lahaaye, $60 oo ay leedahay Puntland ama ay leedahay Somaliland baa la leeyahay come on, soo soco. Awalna diyaaraddu aqbalaysaa ma jirto in uu ka duulo dibadda, waa khasab keen e visa lagaa rabaa, fiisahaagiina tus, waa itusoo itaabsii. Haddii uu marka tusi waayo wuu harayaa, waa inuu jartaa fiisaha, fiisaha waa inuu jartaa. Xagga markuu ka degana waa inay ka qaataa. Dad baa waxay ku doodayaan, dad baa waxay aad ugu doodayaan jeeb nin bay ku dhacaysaa lacagtan, Xasan Sheikh jeebkiisay ku dhacaysaa, Deni jeebkiisa iyo Xasan Sheikh jeebkiisa iyo Ciro jeebkiisa. Maxaa ku kala jecesha adiga? Ma mid baa adiga awal hooyadaa laami loogu dhisayey? Ma awal baa laami lagu dhisayey? Awal ba qof jeebkiisa ku dhacaysay? Waa su'aal isweydiin mudan. Ta Puntland jeebkeeda ku dhacda ma aha maamul goboleedka Puntland inay ku dhacaysa maaha, jeeb bay ku dhacaysaa bahashaasi. Tan Xasan u tagtaana jeeb bay ku dhacaysaa. Ma aqaandee haddii aysan sheekadu ahayn intuu cadow cuni lahaa Cali ha beesaysto, intuu Xasan cuni lahaa aniga waxa iga xiga Ciro ama waxa xiga Deni ama waxa xiga muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, isagu ha cuno, isagaan la rabaa. Haddaysan saas ahayn mar walba lacagtaani jeeb adigu aadan ogeyn bay ku dhici jirtay, sababtoo ah cashuuraha ka soo xerooda ayriboorada iyo dekedaha Ama ha ahaato tan Muqdisho, ama ha ahaato ta Berbera, ama ha ahaato tan Boosaaso, ama ha ahaato ta Kismaayo miyaa aragteen ilaa fiiri? Tusaale ahaan hadda magaalaan deganahay, magaalada aan deganahay dhismaha ka socda tatacajab baa ku dilaya, macnaha waad la ashqaraaraysaa. Meel walba waxa ka socda laami saa isu daba marayo, laamiyada la dhisayo, waxa layr cusub la saarayo, dakhliga waxa bixinaya dowladda hoose, dhaqaalihii iyo cashuurta soo gasha gobolkan, tan federaalkuna waa kabaysaa, tii gobolkuna waa balli balli, waa loo siyaadinaya. Adigu ilaa iyo muddadii dowladahaasi dhisnaayeen, mar allaaliya markaa eegtidoo lagu leeyahay meel baa la dhisayaa, meesha waxaa lagu oranayaa Norway baa maalgelisay. Norway macshuur bay kaa qaadaa adiga? Sweden baa maalgeli, Maraykan baa maalgeli, Qaramada Midoobay maalgeli. Ma okay, cashuurtan islaamaha suuqa qudaarta la fadhiya lagaga qaado ama baabuurtan kumanaanka ah, kumanaan alaabta ay sidaan, kuwa qudaarta xataa sidaa oo la rabay in qudaar bay sidaan oo hadday daqiiqo taagnaadaan waa la bahalkaynaya, kuwa xataa qudaar waa madoobaanayaan, waa xumaanayaan, kuwa xataa waxaa loogu dhuftaa kiish, lacag aan caadi ahayn baa laga qaadaa oo boqolaal dollar gaari kasta oo meesha maraya. Marka lacagaha intaa la eg oo soo xiranaya malaayiinta dollara xaggay maraan? Xaggay maraan? Hal meel oo lagu maalgeliyo ilaa day. Waxaan hadda aan ku leeyahay magaaladan yar oo aan degannahay oo lagaba yaabo 36,000, 100,000 inta u dhaxaysa inay ku nooshahay ka soo qaad, badiba 100,000 ka dhigba gobolkan oo dhan. Marka gobolka inta iska daysid, degmadan oo kale oo lagaba yaabo inay 30,000 40,000 ku nooshahay, 40,000 cashuurtii laga qaaday markay laamiye u goysay magaalooyinka 400,000 ku nool yihiin oo Soomaalida ah oo cashuurta maalin walba laga qaado, xaggee cashuurtaasi aadaa? Jeeb bay ku dhacdaa nin, qaad baa lagu cunaa Kenya iyo waa gudubtaa, mirow baasaa loogu daldalaa, qaarna rag baa gurya ku dhista. Marka adugu ha kala jeclaan, laakiin e-fiisahaani hawl buu la yimi hor leh, waxbaana soo socda meeshaa, waa arki doontaan, hawl weyn baa ka soo socota. Laakiin mid baa idiin sheegaya, isbaaro isbaaro ma dhaanto, ilaa xaqiiqda la rabaa in laga hadlo. Adiga haddii maanta haddaan duulayo oo Yurub ka baxayo oo Soomaaliya aadayo, hadday Boosaaso laygaga qaadana lacagtaasi jeebaanan ogeyn bay ku dhacaysaa. Haddii Hargeysa laygaga qaadana jeebaanan ka warqabin bay ku dhacaysaa. Haddii e-visa laygaga qaadana jeebaanan ka warqabin bay ku dhacaysaa. Adiguna ila mid baa tahay. Qof kasta oo Soomaaliyihii taasuu ku biraysan yahay. Soomaaliya soo galooti baa leh. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaddiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo waarsan.